Ragga dhalinyarada hadda khayr laha siiye ka shaqeynaya media, waxa weeye khayrka iyo waxa inta ka jiro iyo dadka kor laga sawirayo ama kor laga duubayo oo tukanaya habeenkii Ilaahay u soo jeedo. Waxaa laga yaabaa qof iska hurda xalay oo shaashada TikToka saa isagoo u eegayo guriga iska hurdo ayuu wuxuu arkayaa niman dhalinyaro isagoo kale ah oo taagan oo Ilaahay ma aragtay caabudayo. Markaasuu wuxuu leeyahay, wallahi aniga low kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima. Laga yaaba qofka inuu shaydaanka iska naaru soo ordo. Ama adigu haddii markaa meesha ka baxaysidba oo qalbigaada uusan jilcin oo camalkii inta lagu hayo dhanba uu iska noqdo wax iska ciyaar ciyaar ah, cibaadadii ay iska noqoto wax maadaama dadku ay yimaadeen aniguna waa iska imaanayaa. Marka qofka waxa weeye qalbigiisa inuu u noqdo ayaa maaragtay ku noqdo ayaa fiican. Intaas waxay ahayd un keliya baraarujin. Weli waxaan soo haynay jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Culummada waxay leeyihiin, ida kaana Allahu macaka faman calayk, wa ida kaana Allahu calayka faman macak. Hadduu Ilaahay kula jiro, yaa kaa soo horjeesan kara? Hadduu Ilaahay kula jirinna, yaa kula jiri kara? Waida nilta maxabat Allahi famaada faqad? Haddii Ilaahay jacaylkiisa aad hesho, Ilaahay ku jeclaado, maxaa kaa lumay oo maxaa kaa tegay? Lam tafqad shay'a. Waida gaabat canka maxabat Allahi maada wajadt? Haddii jacaylka Alle subxaana wa tacaala Ilaahay kaa qaado, uusan Ilaahay ku jeclaan, maxaad heshay weeye? Lam tajid shay'a, waxba maadan helin. Kalimaadkaas culimmadii horena waa laga soo wariyaa, sheekheena Sheekh Naabulsina waa laga wariyaa oo aad buu u isticmaalaa. Macnuhu waxa weeye, Ilaahay hadduu ku jeclaado, dadkuna waa ku jeclaanayaan. Hadday dadku ku jeclaadaanna, waa ra'su maalka ugu sareeya weeye. Macnaheedu ma aha inaad ka shaqayso siday dadka kuu jeclaan lahaayeen. Aathaarta qaar baa waxaa laga sheegaa sanadka, inkastuu xoog badneen, Nebi Muuse wuxuu yidhi, Ilaah waxbaan ku weydiisanayaa. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, ma rabi wax cadow ah inaan lahaado, wax iga soo horjeeda inaan lahaado ma rabi. Markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, aniguba isma siin buu yidhi, taa aniguba isma siin. Marka suurtagal maaha inaad tirahdo aniga dadkao dhan baa i jeclaanaya. Qof baa isa kaa maagaayo, qof baa wax kale isaga aaminsan. Haddii dadkao dhan qof ay jeclaan lahaayeen, Nebi Maxamed baa la wada jeclaan lahaa. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Waa la dhagaxeeyey, waa la caayey. Midda kale, dadka dilaya, dadka caynaya, dadka xamanaya, dadka waxa weeye xumaanta gaarsiinaya waa ehelkiisa iyo qaraabadiisa wey. Marka haddii qof la jeclaan lahaa, haddii qof dadku ay wada ammaani lahaayeen, Nebi Maxamed baa la ammaani lahaa. Lidaalika waxaa laga yaabaa dadka kan kuugu daran inuu yahay kan aad wax siiso ayaa haddana kuugu daran. Waxaa laga yaabaa kan kuugu dhow dadka oo in adeerka ah inuu kuugu neceb yahay haddana dadka. Intaasoo dhan Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi sabir. Ilaahay hadduu ku jeclaado maxaa dhacayo? Ilaahay xikmad buu ku siinayaa. Laakiin intaanan gaarin xikmaddu, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, saxaabigii baa wuxuu weydiiyey, wuxuu nebi Allah, dullunii calaa camalin. Xadiidka Sahl ibni Sacdin Asaacidi wuxuu leeyahay, dullunii calaa camal idaa camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas. Camal buu leeyahay ii sheeg, haddaan la imaado Ilaahayna uu i jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Waa camal Ilaahayna haddaan la imaado Ilaahay i jeclaanayo, dadkuna inay jeclaanayaan.
Wuxuu yidhi: Izhad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyadan ka saahid, Ilahay wuu ku jeclaan. Wazhad fiima cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka waxa gacantooda ku jirana ka zaahid, dadku way ku jeclaan doonaan. Izhad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyada ka zaahid. In adduunyada laga zaahido, la iska daayo, ma in la shaqaysanba, ma in masaajidka la soo galaa, ma in adduunyada iyo waxaasoo dhanba gaalada loo daayaa maamulkeeda iyo waxeeda? Ma aha sidaa fahanka ma aha. Lidalika khulafaa raashiduun iyo saxaabada sidaa ma fahmin. Cumar ibn Khataab waqti barqa ah ayuu masaajidka soo galay. Markaasuu waxaa arkay niman dhanyaro ah oo masaajidka fadhiya, barqana way tahay. Masaajidkay soo galeen, qur-aankooda iska akhrisanayaan. Maxaa ka haysaan, buu yidhi, masaajidka saacadda? Markaase waxay yidhahdeen: musaafir baan nahay. Wuxuu haddaa ahaan lahaydeen niman reer Madiine ah, ul baa inaga saari lahaa, buu masaajidka. 3 saac oo subaxnimo waa waqtigii risqiga la raadin lahaa oo la shaqaysan lahaa. Haddaa ka warran cimaamaddii khamiis intaad soo xirta aad tirahda aniga masaajidkan fadhiisanaya. Fahankaa ma fahmin saxaabada in adduunyada laga tago, adduunyada in la iskaga tago, dhar jeexjeexan la qaato oo qofku maaragtay uu tusbixiisa qaato oo safka hore fadhiisto. Zuhdiga uu nebiga sheegay ma ah. Waxaa la rabaa qalbigaada inaad ka goyso. Hadda ka hor baa oday beec mushtar ah baa subax soo gaarigiisa wado 3 saac oo subaxnimo baa wuxuu masaajid buu soo agmaray tawxiid oo kale. Markaasuu wuxuu arkay 3 saac oo subaxnimo nin dhalinyaroo waxaa weye khamiiskiisa u cadyahayo, cimaamad cad qabo, masaajidka sii galaya. Waa maalin jimcaha. Waddamadan East Africa, waddamada kale jimcaha waa la shaqeeya. Odaygu wuxuu yidhi: war ninka ayaa xoogaa bahasha u dhiiba inuu 3 saac masaajidka gala aan aragnay, buu yidhi. Wuxuu ka wadaa waxa weeye ninkan nin iimaan soo kaxeeyo, laakiin wuxuu ka wadaa yacni qofka shaqaynaya shaqadaa waxaa ku asturaysaa reerkaada oo sadaqaa bixinaysaa oo islaamkii ayaa xoojinaysaa, ajirkeedaa leedahay. Zuhdiga waxa weeye in adduunyada qalbigaada aad ka saarto, gacantaada ay ku jirto. Maalka Ilaahay baa bixiya, laakiin qalbigaada inaysan adduunyo jirin. Haddii aad khasaarto, haddii dadka qaraabada aad isu qabataan adduunya aad u dayso, haddii wax kale adduunyada aysan macno kula lahayn ayaa laga hadlayaa. Ee ma aha adduunyada dhan iska daayo, iska fadhi maaha. Ma rabnaa marka inuu Ilaahayna jeclaado, qalbigeena aan ka goyn adduunyada, Ilaahayna aan tala saarno. Ilaahay inaad tala saarato waxa weeye, haddii Ilaahay aad tala saarato waa ku arsaaqaya wey. Marka risqiga ma Kanaduu jiraa, ma Uganduu joogaa, ma South Sudan ba u yaalaa? Niman dhalinyaro ah oo Uganda jaamacado ka dhameeyey ayaa South Sudan tegey, waa shaqaysteen, xoogaa laba shay bay isku xireen, maanta Ilaahay waa u barakeeyey. Rag baa inta adiga Canada aad u raadinaysid, rag baa Uganda ku hela oo adigoo kale ah oo dhalinyaro ah. Risqigaada ma laga yaabaa inuu inta yaalo, adiguna aad ka raadinaysid meel kale? Ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa. Macnuhu waxa weeye, haddii Ilaahay aad tala saarato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu yasiri, Ilaahayna waa ku jeclaan. Ilahay hadduu ku jeclaado, xikmad buu ku siin. Waman uutiya alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Qofkii xikmadda la siiya khayr badan baa la siiyey. Isagoo waxyar qaata oo shaqaysta dhididkiisa ayuu faraxsan yahay. Qofna wax kastuu haystaa, weli waa dhibaataysan yahay. Wax kastoo adduunyada oo qof kasta uu haysan karo uu haystaa, caafimaad iyo wax kastaba, weli waa caraysan yahay. Xikmaddu waxa weeye in qofka cadowga kugu ah aad saaxiib ka dhigato. Xikmaddu waxa weeye qofka ku xumeynayo inaad wanaajiso. Ilaahay hadduu xikmad ku siiyo, hadduu ku jeclaado, xikmad buu ku siinayaa. Dadkii baa isku wadaysaa, iimaankaada kor u kacayo, waddadii toosneed baa haynaysaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu helaa waa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala.
Jacaylka alle waxaa lagu helaa sakiina iyo qalbigoo qabooba. Dhallinyaradii asxaabulkahfi maxaa ku dhacay? Maxay u baxeen? Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana wa tacaala 309 sano ayuu god ku hayay. Godka maxaa waye? Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Yacni galabtii markay qoraxda dhinaca ka soo baxdo dhinacaasaa loo gediyaa, habeenkiina dhinac kalea loo gediyaa, si jirkaa uusan u baabi'in. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo god ku jira ayuu Alle subxaana wa tacaala ricaaya khaasa siiyey. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, dabka ayaa qabuub kuu noqonaya, sida Nebi Ibraahim, bardan wa salaaman. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, dadka kuu mareegaya xumaanta oo raba inay ku xumeeyaan, inay boholkaa tuuraan, kaama tuuri karaan. Ilaahay baa ku xifdinaya, sida Yuusuf calayhi salaam. God baa lagu tuuray, godkiina waxba ma yeelin. Haddii Ilaahay uu ku jeclaado, sida Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi lgaar, godka markuu ku jira isaga iyo Abubakar, ayuu Alle subxana wa tacaala ku badbaadinaya. Laakiin maxaa lagu helaa? Jaceylka Allah lagu helaa. Lidaalika qofkii jaceylka alla hela muxuu waayey? Qofkii jaceylka alla waayeyna muxuu helay? Dadkao dhan hadday ku jeclaadaan, maanta gabdhihii iyo wiilashii, qofka wax kasta wuxuu u samaynaya followers inuu helo, soo maha? Adigu haddii 1 milyan oo follower ah hesho, sida ninkii baryahan dhalinyarada muxuu ahaa, Shamuure, soo maha? Haddii 1 milyan adigoo aad hesho ama 2 milyan aad hal mar hesho oo Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahayn, labada milyan maxay ku tartay? Ya haddii 80 million followers ay follow gareeyaan, laakiin uu Ilaahay raalli ka ahayn oo ku jeclayn, 80 million talo maxay ku tarayaan? Lidaalika waxaa maqlaysaa qofkii intaasoo milyan lahaa xoogaa sibuu noqday, social mediahu ka baxay, waa isku buuqay, waa soo noqon doonaa, liannahu maxabat Allah mala. Laakiin haddii 100 follower ah haysato oo Ilaahay raalli uu kaa yahay, 80 million maxay kuu sheegayaan? Waxba, soo maaha? Marka macnuhu maaha dadka inta ku raacaya ma aha, inta ku jecel ma aha. Wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiilillah. Haddii aad raacdo dadka badankooda adduunyada joogo, aad tiraa sida dadka ay samaynayaan samaynayaan, waddada toosan bay kaa leexinayaan. Lidaalika Ilaahay jaceylkiisa waxaa lagu helaa in aakhire laga fikiro, adduunyadan waxba ma ah. Niman dhalinyaro badan baa tegay annagana la eg, qaar naga yaryar. Niman waxaa tegay, gabdho yaryar baa tegay, gabdho social media ku jirayoo gaari raacay oo shil galay. Adigu maanta haddaad shil gasho oo Ilaahay aad hor istaagto, talow maxaa la hor istaagaya? Anigu maanta haddaan hadda dhinto oo Ilaahay caawo aan hor istaago, talow maxaan la hor istaagaya oo camal ah? Su'aalaha noocaasoo kale ma isweydiinay? Haddii Ilaahay uuna jeclaado, adduunyadoo dhan baana jeclaanayso. Washad fii maa cinda annaas, dadka waxa gacantooda ku jira ka zaahid, dadka waxa ay haystaan ka zaahid. Yuxibuka annaas, dadku waa ku jeclaanayaan. Haddii wax lagula qabsada aad tirahdo haye, raashin baa la soo dhigay, makaa isticmaali karaa? Qaado. Niyo waxa aad ma askari wax ma isticmaali kara? Dadka guriga jooga, dhalinyarada iskaabulada kale degan, waxa waye hoo. Maalinta dadka o dhan baa ku jeclaanaya, waxay leeyihiin war ninkaa nin wanaagsan weeye. Maxaa dhacay? Waxyaabahii ayaga isku haystaan ayaad adigu bannaanka istaagtay. Annagu bini aadam baan nahay. Qofka markaad laba jeer ku noqoto oo wax aad ka rabto oo tartan aad u gashaan, maalin dambe waa la is dhibsanayaa. Marka Ilahay tawfiiq hana waafaji, Ilaahay hana jeclaado, kuwa Alle jecel Allah naga dhigo. Lidaalika ducada waxaa ka mid ah: Ilaahow mid ku jeclaada iga dhig, Ilaahow i jeclo, Ilaahow jeceylkaada mid heli kara Allow iga dhig. Waayo mu'miniinta yuxibuhum wa yuxibuunah, Ilaahay waa jecel yahay, ayaguna waa jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Dhalinyarada Cristiano soo ma jecla?
Messi soo ma jecla? Dhalinyarada mu'miniinta ah ashaddu xubban lilah, Ilaahay bay ka jecel yihiin. Adigu ninka aad saaranayso shaashadda oo aad leedahay ti maaragtay ciyaar uu leeyahay, xataa hadduu Annasr oo Sacuudiga ciyaar ah xataa aan jirin, waa fiirsanaysaa. Waxaad leedahay anigu ima dhaafayso mar hadduu odayga ciyaarayo. Kan sida aad u jeceshahay oo mar kastaba aad maaragtay tiimkiisa aad soo xiranaysid oo maanta oo dhan aad raacaysid oo meesha uu istaagay iyo cuntada uu cunay iyo wuxuu sameeyay aad raacaysid. Dad mu'miniin baa jiro Ilaahay sida adigu Cristiano u jeceshahay si ka daran bay Ilaahay subxana wa tacaala u jecel yihiin. Adigu nin gaal ah oo Ilaahay u sujuudin baad markuu uu gool waayo oo penalty laga qabto u oynaysaa. Dadna Ilaahay bay u oynayaan yowma alqiyaama. Isku meel maa joogtaan ya. Adiguna sabtida marka la gaarin kubaddii iyo analysis iyo wixii baa markasta waxaa leedahay haye. Ninna wuxuu sugayaa maalinta Khamiista inuu soomo. Hal yastawiyaani mathala? Isku meel ma gelayaan yowma alqiyaama ya. Ninna wuxuu sugayaa waxaa dhici doono iyo Netflix episodeka soo baxay, gabadha ay sugaysaa seasonka cusub episodeka soo baxay oo dhowr saacadood ay kor fadhinaysaa. Gabarna salaatuleyl bay soo kacaysaa oo Ilaahay u tukanaysaa oo Ilaahay baryaysa oo aqoonteeda ku dadaalaysaa. Hal yastawiyaani mathala? Adduunyada lagu kala tegay inta aan aakhire la gaarin. Tawfiiq Allahna waafajiyo, kuwa Ilahay jecel Allah naga dhigo.